Anaa dhig aniga waa wadane ma aabbahay baa dhalay.
Bal
Waxaad tiraahaa un, Caasha, ma taqaana haddii lagu daro dee waa la waaya meeshan yare.
Yaa hadalkayga ma wada fahmin.
Ku soo
Hal afar 13, 14-ka xataa ma yeeleen baa idin leeyahay be. 14-ka xataa ma yeeleen.
2024. Ma og tahay, daawadayaal, qorshahan cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay doonayaan inay Somaliland ka hirgeliyaan inay sababayso in mar kale doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ee madaxtooyada iyo tan ururadu inay dib u dhacaan doorashooyinkaasi, halisna hadda ay ku jiraan in mar kale Somaliland ay doorashooyinku dib uga dhacaan xilligii loo mudeeyey ee ah 13-ka Noofembar 2024-ka? Muxuu yahay qorshahan cusub ee Komishanka Doorashooyinku ay doonayaan inay Somaliland ka horgeliyaan? Maxaase sababi kara oo keeni kara oo nidaamkani uu wataa? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kalena waxaad xogtan ku ogaan doontaa cidda ka dambaysa ee mashruucan keentay ama qorshahan wadata ee muuqaalkan meel dheer gaadhsii oo la wadaag saaxiibadaada. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay daneeyayaasha doorashooyinka ee ururada iyo sidoo kale xisbiyada qaranka la wadaageen cusub oo ah in Somaliland markii ugu horreysay doorashada soo socota laga qabto ama lagu qabto, laga hirgeliyo nidaam ah biometric verification ama hubinta muwaadinka ee dhanka indhaha. Tusaale, haddii aan mashruuc qorshahan ku fahansiiyo, waa in muwaadinka intaanu codaynin oo cidda uu isagu doonayo aanu u codaynin laga hubiyo indhihiisa iyo kaarhka uu sitaa inuu sax yahay.
In doorashadan soo socota lagu xaqiijiyo qofka codaynaya intaanu codayn sida uu
That was xaysiis baa soo galay. That was, this is the commission oo hadlaya weeyaan weliba.
Eeda maaragtay biometric waxa
Aynu yaro dhamaysana warkeedu waa xaysiis baa soo galeen.
Ku dhigayo qodobkiisa 118, muwaadinku markuu goobta la yimaado kaadhkiisii ee uu codaynayo, inta aanu codaynin kaarhkaa la eegayaa, magaciisaa la eegayaa, sawirkaa la eegayaa, dabeedna waxaa lagu hubinayaa qaybta biometric verification.
Shaashada garaaca.
Ay yihiin waa hubin qofkan muwaadinka codaynaya.
Haa, shaashada garaaca dee eedo, ilaa baan ku dhaashay. Ku soco.
Dhegeysanaya, yara xidh, yara xidh. Maxmuu qori.
Oo muxuu ahaa hawshii
Shaashadan anigu baaba garaaco, dadku maba yaqaanaa baan isa baasha garaaca, lacag maaha bisinka.
In aynu isticmaalayno.
Aynu yaro dhegeysanayaan.
Dabcan ku dhigayo qodobkiisa 108, muwaadinku markuu goobta la yimaado kaadhkiisii ee uu codaynayo, inta aanu codaynin kaarhkaa la eegayaa, magaciisaa la eegayaa, sawirkaa la eegayaa, dabeedna waxaa lagu hubinayaa qaybta biometric verification. Indhuhu waxay yihiin waa hubin qofkan muwaadinka codaynaya ma yahay qofkii codaynayay, taas oo softwarekeediina la hayo oo muxuu ahaa hawsheediina aanu gacanta ku hayno ayaanu anagu u gudbinay in ay dabcan waxaa jira concern badan laga baqayo ama laisleeyahay doorashada arrintaasi dib u dhigaysa. Waxaanu la wadaagnaa daneeyaasha siyaasadda, imikadanna aan bulshada u sheegaynaa arrintaas isticmaalka biometric photo verificationka haddii ay doorashada dib u dhigayso arrimo farsamo awgeed, arrimo dhaqaale awgeed, inaanaan isticmaalin. Marka arrintan indhuhu waa means of verification.
See?
Waxa weeye
Caasha was right.
Wait.
Qofkaasi ma yahay
Si fiican u dhegeyso.
muwaadinka kaarhkan haysta oo macluumaadka kaarhka iyo macluumaadkan indhuhu ma isleeyihiin?
Qorshahan markaad sidaa u eegto ma xuma, laakiin ogsoonow mashruucani waxa uu saameyn ku yeelanayaa in mar kale doorashooyinku ay dib u dhacaan.
Hold on.
Waxaa sidoo kale
War Axmed Shukri, naga daa bahasha adiguna, waxna ma dhacayaan.
Wait.
Adiga iska amar aham hal
Aamusa.
Mashruucan cid gaari ay doonayso in doorashooyinka ay dib ugu dhigto nidaamkan biometric verification.
Hay, hay.
Anigu waan siinaya waa importankii waa helnay, anu maan ogeyn xataa taas, laakiin eeg, mid baan kuu sheegay, Caashaay, inaad edo ama habar wadaag, waxaan doonaya inaan kuu sheego arrintani waa arrin ay ka dhiganayaan cimri dherar. Haddii ay arrintani dhacdo, waxaa imanaysa maanaan doonahayn sidaase, laakiin timekii baa nagu soo yaraaday. Waa halkii lagaa soo galayay iminka ereygan iminka intan ku leeyahay waa sidii aad u ogolaan lahayd. By the time aad ogolaato waad ku jirtaa 6001 dolarkeed baad dhex fadhidaa, ma diidi kartid. Marka sidaa loo faragalanaa dee waa taqaanaa Kulmiye dib buu u dhiganayaa, wuxuu odhanayaa maantana far baan meedhayaa ay fadhiya geelu.
Because of that reason, dib bay u dhigaysaa waxaa la yidhaha doorashooyinka, whether you like it or not.
Pointku waaba intaasba. Intaa weeyaan
Eeda ma soo yaro galaaba hadda?
Ah, soo kale.
Ma isuga Horta sugan horta
Jiray. Anigu haddaba midan idin sheego, Caasha yaro sug balin yar. Anigu mid ma idin sheegaa? Anigu anaa meeshan joogay, kaadhkiina anaa soo qaatay. Biometric xataa 2017kii wuu jiray. Iminka markaan kaadhka qaadanaynana wuu jiray. Qof kasta biometricgiisa waa la fiirinayay. Is there waxun baa la sheegayaa, qof kasta indhihiisaa la eegaya before aanu codayn. Weligeedba way jirtay, 17kii way jirtay. Markaan hadda kaadharka la qaadanaya way jirtay. Maaha wax imika yimi. Markii ugu horeysana ma Axmed Sakiinu saas sheega maaha. Waa imise markii ugu horeysay ma abaa noqonayso. 2017 waa lagu galay biometric. Manay shaqaynayno, danba lagama lahayn.
Marka ma waxay leeyihiin marka the exactly maalinta la qabanayo doorashada ayaa qofka laysu raacinaya markuu kaarkiisii la yimaado, in order lagu caddeeyo qofkan iyo kaarkan inay isleeyihiin ayaa indhahooga lagu qabanayaa?
Yes.
Mise waxay leeyihiin, oh, hold on, mise waxay leeyihiin dadkii dib baa loo rajiskaraynayaa kaarhkooga iyo maxaa la yahdaa, waxaa la isla eegayaa mashiinka, dabeetana brand new people ba ayaa dib baa kaadho kale loo qaadanaya?
No. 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 Anigu I was there, edo. Markii ugu dambeysay imika la qaadanayana waan joogo, waan soo qaatay kaarhkaygii.
Haye.
Waa la sameynaya, biometric baan ku galaan ayaa layga qaaday, indhahayga meesha yaalaan.
In adeer siduu u hadlay ayaan kuu sheegaya. Sulu maxaa idin tan subuuba eeg weri eeg ninka weriyaha iska daa, Axmed Saki iska daa. Ninka commissionku wuxuu ku yidhi, eeg, adu saad u hadlayso waxaad leedahay wixii way ku jiraanoo markaad soo galayso maa indhahaaga lagu qabanaya waa lagu garanaya taas.
Dee way ku jiraan, anaa idin idhi, aniga i dhegeysta. Ay, way ku jiraan. Way ku jiraan, indhaha waa la geliyo. Qofka indhihiisu xumaadaan xataa waxaa la lahaa soo noqo, waa laga saarayay, wuu soo noqonaya, waa lagu celinayay.
Maxaa markaa keenay maxaa in mashruuc markaa in mashruuc laga dhigo khaasa maxaa ka dhigay?
Marka halkeebay ka Cawila u kaadee tahay inoo macnayse haddaynu mar wada hadallayna baalkii markaagaan ku
Aniga hadday dhegeysataan way fiicnaan lahayd.
Ku soceedo.
2017kiina anigu kormeeraan ahaa, meesha waan tegey. 2017kiina indhaha qofka waa la fiirinayay, manayna ahayn wax necessary-ba may haynba. Qofka markuu kaarhkiisa wato, kaarhkiisa la eegaya, magaciisu gelinaya qofku.
Marka maaha different, maalin kale lama qabanayo, waa waa exactly da goobta lagu qabanayo doorashada.
No. Exactly the day oo queue-ga lagu jiro, line-ka lagu jiro unbaa qofka indhihiisa la eegaya.
Ayuunbaa dadka la raacinaya.
Oo kale wilaayadii bay ridi kartaa waqtiga doorashada.
Maxaa loo waalaya?
Ma ridi karto, waxay ridi kartana ma aha.
War halkaa
Aniga
update-kii anaa idin haya, halkaa aniga ma idin yara dhiibi.
indhahaygaa la fiiriyaan idin aniga myself indhahaygaa la fiiriyey, biometric baa indhahayga la hayaa markaan meesha tagana
Bal hadda aynu ninkaa wareysano.
War xaqiiqadii
indhahaygu
Waayo, waad noo sheegtay.
update cusub baan idin hayaa, bal aniga dhegeysta.
Waayo, waad noo sheegtay hadda, noo yara galmuudka ku soco.
Horta imika
Cawla waan ku siinaya hadda, adiguna yara sugay, ku soco.
Horta imika saacadda imikadaa baan call baan kasoo dego, update-kii ugu dambeeyay. Anu maanta oo dhan waan iska mashquulsanaa oo anigaa hadda baadi doonay. Horta 2017kii doorashada waxaa lagu galay, marka qofka la diiwaangelinayo kaarhka la siinayo, waa tan laga qaado finger eye baa laga qaadaa ama scan eye baa laga qaadaa qofka si laysu waafajiyo qofkaasi hadhow toole inaanu mar labaad duplicate samayn karin oo xarun kale aanu iska diiwaangelin karin.
Codaynin.
Isla tii uunbaa dabeetana la doonayaa in imanka la keeno maalinta doorashada la gelayo oo lagu hubiyo qofkan inuu isagii yahay, kaadhkan uu sitaa kaadhkiisii yahay, si aan meesha waxaas iyo waxaas u dhicin. 2017kii markaa qolyaha mucaaradkaa baa yidhi, ama waxa lagu heshiiyey oo saamileydii doorashadu ku heshiiyeen inaan la soo celinin bahalkaa isagaa ama mishiinka oo bilaa mishiin baa lagu galay.
Waayo, maxay ku diideen?
Dee sababtii kushubashadu u dhacday bay ahayd. Adigu siday doontaba ha noqotee, technicalka way ku heshiiyeen, waa tii doorashadu dhacday. Imakana haddana waa tanoo waxaa la doonayaa in la keeno. Haddaba ujeedada ugu weyne Kulmiye ka leeyahy maxay tahay? Hadalka Buuni yidhi maanta horta waa loo soo dhiibay Muuse Biixi, afkiisuu ku hadlayaa waa waxa uu ku hadlayaa afka commissionka. Maalmaha soo socdana commissionka hadli doona.
Haye, way hadleen ba already.
Si official bay u hadli doonaan, waxay odhan doonaan muddadaa iyo muddadaasaan qaban doonaa. Haddaba arrintan oo dhan maxaa laga leeyahay? Xisbiga Kulmiye ka warta wuxuu ka leeyahay waktiga waxa la yidhaha ayaa la isku dilaya. Waayo dee marka la yara murmurmay, qoladana yara diida, waa intuu doonayo uun, oo dee qoladiina way hadli doonaa, mar walba tiisaa shaqaynaysa. Isagu mashiinkan iyo waxan iyo ma kala jecla, haddii bilaa mashiin lagu galay iyo haddii mashiin lagu galay iyo isagu waxaas shaqadiisa maaha. Waa arrinta labaadee, arrin weyn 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 baa isaguna jiro. Horta Muuse musharaxba maaha. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdaa musharax maaha. Sababta muddo kordhintan keentayna waa taa.
Yaa musharaxa marka? Yaa musharaxa?
Inaad dhegeysaan kuu dhameeyo.
Inaadeer la hadal, adigu la hadal ba.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha
Ana waa aamusa, waqti fiican la siiyaa rabo hadda waa mudkan gelaya adigu hadal.
Ninka lagu yidhaahdo Muuse Biixi musharax maaha ninkii sugayayow, ninka la yidhaha Maxamed Kaahin baa musharaxa.
Ha inoo dhameeyo, Caasha. Haye.
Waa sawirka maalin dhow inoo muuqan doona, waa sida la sheegayo, been bay noqon kartaa, run bay noqon kartaa.
Hadda Muuse wuu hadlayo, anigaa musharaxa buu yidhi.
Allahu Anigu dee arrimaha inaga qarsoon baan sheegaya. Muuse wuu hadli karaa, siyaasaddu run iyo beenba way leedahay, siyaasaddu waa khiyaamo. Muuse Biixi waynu tartamanaa buu ku odhan karaa, haddana anytime buu isbedeli karaa. Diinta Kulmiye waa diin fara badan.
Haye.
Arrimahaas kalena waa la sheegayaa. Haddaba muhiimaddu waxay tahay inaga ciddii doontaa Kulmiye musharaxa ka noqota, ama Muuse ama Jiman ama Insi, cidday doonto. Arrintan haddaba muddo kordhintu waa muddo kordhinuune, ama mashiin ha la keena ama mashiin kale ha la keena, waa muddo kordhin.
Sagaalkan bilooda la sheegaya halkebay ka soo baxeen markaa?
doonayo. Sagaalka bilood dee 9 biloodoo markoodii horeba uu Muuse sii qortay bay ahayd.
Inaadeer soo dhamayso, soo dhamayso.
Timetable bay bartan u yaala. Muuse Biixi ilaa maalinkuu yimi ilaa maanta maalin walba tallaabaduu qaadanaya waa tallaabo, tallaabaduu qaadi doonaa waa tallaabo qorshaysan. Laakiin waxaa laga yaabaa qolyaheena ka aragti duwan ee kasoo horjeednaa inaynu nidhaahno, waxba ma samayn karo, sidan iyo sidan iyo la iska sakhirto. Waxay soo gaadhay 2017-kii ninkii la doortay inuu maanta 2024 marayo, isagoo 2 sanoo dambe ku kororsaday, haddana doonaya sanad dambe.
Waa dhab.
Sagaalka bilood ila waa sanad saddex lae.
Waa
Waxaasoo dhan yaa u sahlay? Dadkii isaga la tartamayey baa noqday dadaan judiska odhan karin.
Waa dhab. Haye.
Iminka waxaa taagan sagaalkaa bilood baa karkarsan, sagaalkaa bilood way dhici doonaan. Nin kastoo caqlilena wuxuu ogyahay ninka sagaalka bilood ku marsaday waxyaabo badanna uu ku marsan doonaa.
Marka dambena waxaabuu ku odhanayaa dee adeer anu manaa foodba kaaga baahan.
Daniyo waxaan waad ka adkaatay buu odhanayaayo, sidaan doontaad ka yeeshay dee iskaba joogba.
Waa run.
Haddaba xaqiiqadu waxay tahay, niman yahow, dadkiinii mucaaradka taageeri jirayow, waxaad ahaydeen mucaarad adag muddo dheer soo samrayey. Anigu inaan niyaddayda ka jabiyo ma jecli.
Caash maxaa caash kaasi waxaan rabaa waqti fiican isiisid inaad erkeyna aanu dhaqaaqin oo aan hadlo aan leeyahay hor istaagin.
Waayahay dee inanku
Aan kuu dhameeyo.
Adeerkay wuxuu niyadiisa ku haystuu jecel yahay waar waxaas ka dhacay.
Ma adiga aam iyo aam inaad aam aam adiga iyo aam iyo aam.
Dee qolka ha la isdhegeysta, please.
Yaro kaadiya.
Anigu waxaan ahaa dadkii ugu mayalka adkaa muddo 7 sannadood iyo inka badanba xisbiga Wadani inuu guuleystaan jeclaa, laakiin waxaa ii caddaatay inaan dadka hoggaanka u hay aanay jeclayn inay guuleystaan. Daliilkeedu muxuu yahay? Daliilkeedu tan maanta inoo cad baa ka koowa tii shalay in urur laga dhigo ay doonayeen inay aqbalaan oo dad gaari ka dhiidhiyeen oo nidaamka buurta ama ha noqoto ama si kale ha noqotee, intaba Cabdiraxmaan garbahaa lahayay. Cabdiraxmaan maantana waxaa la doonaya in laga seexdo iyo Faysal baan idhaahday, yaanan kala reebin. Weliba dee majority-ga dadkan mucaaradka lagu sheegaya ama beesha aynu kasoo jeedno ninka wataa maanta waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dadka geedku muu xidhan, Cabdiraxmaan dadka muu taagin, Cabdiraxmaan dadka iskama laha. Haddii jaaniskiisii lasoo siiyey, jaaniskiisii uu wax iskaga celin waayey, jaaniskiisii kursi ku dhacsan waayey, maanta 9 bilood oo dambe dadku xawayaan maaha oo guriga uguma xaraysna baan qabaa. Nin waliba halka uu doonayo ha maro, waa haddii uu sagaalkaa aqbalo. Haddii aad sagaalkaa laakiin la sii joogtaan, uqsimu billaahi alcadiim, waxaad noqon doontaan baabuur naxash la saaray oo magaalada saa loogu wareejinayo. Taas waxaa inoo cad inaanu meel inoo wadin Cabdiraxmaan. Gaboosaa laga nabsi galay, dad tiro badan baa laga nabsi galay, geed baa loogu xidhay, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Maantana 9 bilood baa la doonaya in la marsiiyo. Su-aashaan weydiinayo dadka kusii hadhay xisbiga iyo Cabdiraxmaan taageersan, dee dadka idinku iskama lihidin, caqligooda ma lihidin, jeebkooda ma lihidin. Waxaynu u baahannahay dalkan iyo dadkan cid adag oo odaygan ka dhaqaajisa. Maanta Cabdiraxmaan maalintiisii maaha, Finland ha iskaga laabto. Waraan dhameeyay.
Waa ninkan Cabdiraxmaan baa laga cuudinayaa dee, saar u sacad durbaan ha loo
Adeer maaha Cabdiraxmaan.
Aam inaad anigu aam ha dhamaysto.
Waan dhamaysanaya, waa soo koobaya su-aalaha aad qabtaan iyo waxaasoo dhan.
In yaroo dhaliila hejinahay.
Cabdiraxmaan muxuu yahay baalka maalin aniga dhakada weyn
War ma inagii baan runta isu sheegi karin? Ma been baynu isku maaweelinaa? Idaayo dee dhegeysta, anigu waan idiin joogaa, waxaad doontaan bay weydiiyo.
Dee maanta dhan masaga la dhegeysanaya de meesha ilaan waxa loo yimi time baa la haystaa.
Waan soo Inaadeer suubsanay dhegeyso.
Isaga maanta oo dhan isagaa dhegeysanaya, haddaad ku jiraysana ku jira, haddii kalena naga aamus.
Anigu anigu markaa waxaan ku biliis inaadeer hadalka muud hadalkay u banay, hadalka lama hor istaagay.
Waxay 10 jeer baan kasoo baxday.
Ku socod.
Xaqiiqadu waxay tahay, warnimo yahow, haddaynaan inagu runta isu sheegin, dadka aynu ishayna kama guulaysanayno. Maaha Cabdiraxmaan iyo dadka maanta horkacaya inay dadka intay qol dhaqada kaga soo xidhaan yidhaahdaan halkaa noo jooga oo na suga, kuma guulaysanayna de. Waxaynu ku guulaysanaynaa realitiga inaga qarsoon in dadka loo iftiimiyo. Sagaalkan Cabdiraxmaan hadduu sii ogaayo, haddada idinku ogtiin aad raalli ku tihiin, dee dadka runta u sheega. Laakiin realitigu wuxuu yihi ninka maanta adiga oo bannaanka jooga kaa adkaaday, hadda eeg, eed qiri weyday inuu kaa adkaaday, sideebaad guuldarradiisa iyo guushiisa aad ugu go'aami kartaa, aad u qiri kartaa? Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya oon weliba weydiinayaa dadka aanu ehelka nahay, war waxaynu u baahan nahay inta badan dad coddoona baynu nahay oo waxaad tidhahdaan cod baynu doonaynaa, cod baynu doonaynaa, cod baynu doonaynaa. Codka waxaa ka horeeya inaynu inagu runta isu sheegno, sidii aynu waxu doonan lahayna ka shaqayno. Sidaynu ku guulaysanayna dee waxaynu ku guulaysanaynaa in qof guulaysanaya meesha aynu keenno, ee qof doonaya maalin walba mudaxileedkii Muuse la doortay inuu afar kale iyo shan kale ugu sii daro oo isagu muddo kordhinta kala shaqaynaya, adna joog, anna halkan baa taagnaanaya. Dee Cabdiraxmaan sidan madaxweyne kuma noqonaye, sidan waxa ka bedelo. Wabilaahi towfiiq.
Ku soco, Caashay.
Haddaba in wax badan baan dhegeystaan inay dhegeystaan aanay laygana dhexgelin, muudna iga wada gala.
Of course.
Horta in adeerkay wuxuu yidhi hadalkiisa waxaan ka dhadhaminaya. Horta in adeerkay anigu waxaasaa tahay oran maayo, laakiin tuu yahay siduu intuu maray baan marayaa. Wuxuu ka dhigay Cabdiraxmaan qof jilicsan oo muxuu ahaye nin adag dul maray. Horta wuxuu sheegay Cabdiraxmaan isaga oo baarlamaanka fadhiya waa ninka guddoomiye baarlamaan noqday. Cabdiraxmaan waa ninka isagoo guddoomiye baarlamaan ah xisbi Wadani haystay. Cabdiraxmaan waa nin intaantu soo dhaafay muxuu ahaay guddoomiye wadani ka ahaa. Cabdiraxmaan waa ninka 33 sano calan castii sidaa Somaliland iyo reerahaba reesha Isxaaqda noqotay, day Somaliland noqotaba iyo ilaa SNM-ta saa xariga isugu haysta, ninka halhal u furay weeyaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa ninka qaawiyey Muuse Bixi ee ilaa maanta bannaanka saa u taagan. Waa dulmaasi xarigiisa xarig basaa ugu furfuray oo ka wada adkaaday. Ninkan aad ninka adag aad u haysato, ninka jilicsan waa Muuse Bixi, ninka laga badiyey waa Muuse Bixi, ninka Somaliland dal iyo dibadba laga soo xiray waa Muuse Bixi. Cabdiraxmaan waa nin adag, Muusena waa nin jilicsan. Horta taa qabso, waa nin jilicsanoo muxuu ahaye ilaa Caanood laga soo eryaday. Waa nin jilicsanoo hogaankii dalka ku muxuu ahaye wadi kari waayey. Waa nin jilicsanoo dadkiisii midaysan kari waayey. Waa nin jilicsanoo habla yaryari soo eryadeen. Ninka weyn aad ka dhigaysa, xoog gal aad ka dhigayso, kula weyn aad noo xayeysiinayso. Taasaan kaaga jawaabayaa. Tan muddo kordhintaad sheegaysaa, komishanka hafrin may odhan. Halkaan anigii ka dhigaysa, anigu sakini musharax ima aha hebe maxay adigana musharax ima tid. Ninka musharaxa iyo anigu aan siyaasadayda ku aaminay iyo hogaankayga waa Cabdiraxmaan iyo inta la socoteed aragtee muxuu ahayey ee reer Somaliland bariya galbeed ninkay aaminay yaa iga soo dhex gelina.
Keliga. Adigu xusbi ku hanjabay, keligaaba dooro.
War naga caamo, hanugu soo naga soo dhex gelini.
Qof qof baa loo hadlaya. Wada
Bariya galbeed baanu nidhi, bariya galbeed baanu nidhi. Anaa dooranay miyaan kugu yidhi? Kad nagu soo booda horta, hanugu soo boodina, muudka naga gal. Maan odhan aniga qof kasta oo bariya galbeed, aniga waa ku jira dadka bari iyo galbeed baan ku yidhi, dadka hoggaanka u dhiibta Cabdiraxmaan ee aaminay waa nin way ku faraxsan yihiin, waana xabiibul malaayiin ee liq. Haniga soo dhexgelin muudkayga, aan ka soo gudbo. Komishinka muu odhanin waxbaa lagu darayaa. Hadalkani waa adiga hadda aan wada dhegaysanayni, may garatay? 13-ka Nofembar doorashadu way dhacaysaa. Indhahana waa siday hadda gabadha sheegaysa, aanu la wada joogno 2007-dii maanu dhiman, maana taagnin. War dee maxaa ku hayaa, Cawilow?
Laa, Cawil wuu degay, Cawil wuu degay.
Dee ha dego.
Lama hadlaysaa, ku soco.
Waxaa weeye qof kale iga soo dhex galay. Waxaa weeyaan indhahan iyo dubadhaadani wax murto kordhin ay komishanku sheegeen ma jirto. Doorashada xilligeeday dhacaysaa.
Waqtigeeda waqti lagu darayana male. Cabdiraxmaan hama oran kartid waa nin jilicsanoo dadka maxaa haye.
Waan joogaa, waan joogaa inaad waan ku dhegeysanaya, ku soco, ma degni.
Maya, maya, Cawil baan sheegaya mooyaan mooyi waad naga xanaajisay, kulmiyaa tahay ay dhegayso. Waxa weeyaan inaad anaga muxuu ahay maalin walba inta halkan soo istaagto noogu soo gasho inaad maalin walba aniga musharaxay bari iyo galbeed bas Somaliland ay wadato xabiibul malaayiinka oo aad aan anaga jilic nooga dhigto, ninka qaawana jilicsanna alibax nooga dhigto, inaad kaa yeeli mayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Inaad Caasha horta ma
Dhegayso inaad hadalkayga aan dhamaysto.
Ha ka dhex gelin warya.
13-ka Novembar baan ku iri kaniini kulli doorashada way dhacaysaa, doorashadu way dhacaysaa. Komishinkuna may sheegin ayay kaasi waan wada joognaa haddii geerida Ilaahay naga qabto. Ma garatay? Noloshayda aniga siyaasigaas qof walba dee adigu kaasiyaa tahay hebel kale maxaa
Sidaynu wada jecelahay inaadan Ilaahay
inta wadani ah way wada aamineen bari iyo galbeed. Anigu hogaankayga kama leexdo, wadamana ambado. Warka heegana imanka inaan maadeerka nahay, warkii heegu noo wadwadaa, warkii heego ayuu noo wada, ma dhegaysan aniga warka heegadee. Buuni ma aha muxuu ahaye commission, Muuse Bixi commission maan intaba talada way ka wareegtay. Commission waxaa haya arrinka midada daabkeeda hayo waa commissionka. Commissionka door waqti lagu dara muxuu ahaye muu sheegin, muxuu ahaye farsame ama indhaha qaada ama fututaadka weligeed baa la qaadi jiray. Waxa laysan male inaad xayays aflagaadada odaygaad maalin ba halkaas la soo fadhiisanaysaad leedahay waa nin jilicsan, nin kale inaanu dhiiban aflagaadadu reeban. May fahamtay? Kulmiyahaagana qaaban ahaaw, may fahamtay? Laakiin odagan ha kusoo degdegin. Markii muddo kortegina gaadhana Allahana gaarsiiyo.
Haddaynaan in yaroo dhaliila ogolayn, sidaa doonaysaa inay
Haya, aflagaado weeyaan walaal, inuu anaga noo Muuse Bixna libax nooga dhigo ka iyagana uu dhulku ka masax ka dhegaysan mayna dee.
Hataa ninkii xidhnaa ee gurigiisii waa la kiraystay, taana ku dara.
Maya, maya, inaad dadkaas badda aana gelinin taas waxaas waa
Waayahay, inaad intaasaan kaaga jawaabaya aad ka hadashay.
Waaya.
Ninkaa aarku
Aan kaaga
Adiga inaad waxaad ka hadashaa ma inanta noga baxayaa.
Baaba, aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow edo.
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, dhegaysi, waan ka baxayaa. Waxaan u sheegayaa in adeerkay waa Kulmiye. Kulmiyow kaa dhegaysan mayna warka heega adiga noo wadwada soo xidheen, odagana ka xishood. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad
13-ka Novemberna Cabdiraxmaan waa madaxweyne waana xabiibul malaayiin ku xabiibul malaayiin ku seexo oo ku soo toos.
Baabulahi, in yar, in yar mas-uul, in yar yar horta.
Maya, waa kuudaa, waa dhamaystiran.
Yaran wargeeda sii horta anuma baxayaabe.
Maabkaa iskale.
Ku soco.
Horta waa islaamaya.
Waan ku siinayaa aad waan kusoo noqon doonta. Aad baan kuu salaamanaya, soo dhaweedo.
Dhammaantiin waa islaamaya.
Sideed u aragtaa arrinta komishanka soo dejiye maanta ee ay leeyihiin waxaa la qaadayaa indhihi?
Ama ID ha la qaado ama futa ha la qaadee, bal wuxuuna keenaa.
Haye.
Eeg, horta waa islaamaya dhammaantiin. Taageerayaashana waxaan leeyahay dadkan isku mabda'nahay isbeddelka daan doonaya.
Anu Caawa waan ooyi gaadhayba wallaahi cadho darteed.
Dhig waxaan leeyahay in wax walba laba rumaysto oo meel uu laga leeyihi. Nin fulaya baa beri laga cararay, dabeedna intuu sidii usii socday xaafaddeydii tegey buu yidhi, "Baabo, maydaa la arkay." Markaasaa fitahaygii la cunay, isumaana soo baxay anigoo fitahaygii la cunayba.
Haye.
Dabeedna waxa weye dadka maaragtay qaarun baa wuxuun iska dhowra uun.
Waa run.
Annagu markaa Muusena caayi mayno.
Haye.
Cabdiraxmaanna caayi mayno, Faysalna caayi mayno, ururadana caayi mayno, madaxdana caayi maynaba, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa war haddaanu jilicsan nahay iyo haddaanu foosto gobolan nahay iyo haddaanu tiin nahay, waxaanu kaga yeedhsiin karnaa dalkan aad sheegayso intuu halkaas soo fadhiisto jalanka ciidanku, innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Annagu markaasaanu ka odhan karnaa marka tirahdo innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun oo kuwii aad leynaysa mayna innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun iyagu lahayn.
Balaba war dee shaashada edda hal mar dabka saara, ilaa baad ku dhashay qolada xagga hoose ku soco.
Maxaa noga socdaa?
Hal mar dabka saara.
War anigoo ninaba caayihin oo Muusena caayihin, Cirana cay iga mudnayn. Ninkaad leedahay wuu jilicsan yahay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ilmahan miyaanu ahayn doorashaba loo dhigi kari layahay ee la baqanayo?
Mewiye.
Ninkan miyaanu ahayn 900 ee urur lagu furay, heblaayay weedh adigu urur furo, Heblaayay weed miyaad walacday? Heblaayay weed miyaa lagu furay? Waa adigu ma waxaa jira wax walba waa la soo qoray.
Caashay inaa habar wadaag, thank you. Caawa anigu Yara xanaaqday caawa, anigu waan ooyi gaadhay wallaahi.
Haddaba eeg, waxa weeye.
Ku soco.
Iyo in dhammaan hadda waxaan idiin sheegaya waa ka tegayaa.
Ku soco edo, waa caadi, waqti waa haysanaya.
Marka war la keeno layskamana cadhoodo, layskamana ooyo, layskamana bablo.
Aye.
Waxaa la eegaa bulshada, waxaa la eegaa inta waxa la gaarayaba caddaynta dee fiican.
Waa run.
Marka anagoo ninaba caayin, ragga aanu arkayna ee qaawin ee tignikada ka soo yaacay aanu ku qabsanay sidaanu ognay, aanaan kornayladan waxba odhanayn oo waxa ku yaallaa ay nagu yaallaan, guushii qabtanayna aanu la leennay, ceebtii galaanna aanu la leennay, aan caayaynin ayaanu idin leenay. Adoon caaytamin oon madaxda caayin, waxaanu kuu sheegaynaa oo ninka Cabdiraxmaan caayaya ama Faysal caayeela.
Hadalka Caashaa si qaldan u fahantay ee canaan bay ahayd, canaan. Canaanta iyo caydu waa kala nooc.
Eegata. Waa lala meeraysanaya
Waa mee ninkaasi wuxuu yidhi 9 bilood oo hor leh oo kororsiima hadduu ninkaasi aqbalo de waa nin jilicsan buu yidhi.
horta in adeerow eeg 6
Waana runtii.
Waa dhab.
bilood oo kororsiima eeg waxaad leedahay Eeg waxaad leedahay 6
Waa canaantaas eedo, waa digniin.
Baabulaahi inoo soo yaro koobo in adeero
bilood.
Hay, waa suga.
Abti.
Edo, waynu waqti badan baynu haysanaa.
Balaan dhameeya anigu.
Haye.
Ka dabageeya ninkan haaye warka baaba waa lagaa dabageeya wixii dhacay.
Lix war aniga maxaad iga dabageyn kartaa?
Dabageyna ha dhamaystee.
Haddaad iga fariisanaato iyo haddaad iga fiicnaato iyo haddaad iga raganimo badato iyo haddaad dalka iga leeday, bal waxaad keenaysa keen. Ballan baan kugu qaadaya, waxaad keentaba inaan keeno mid ka daran. Ballan baan Ilaahay ku qaadayba. Iminkana waxaan kuu sheegayaa, adigu waa dumar iyo carruur baad ka dhex sheekaynaysaa iyo naqnaq iyo nuqnuq. Waxaanad hubin iyo wax beenaalaya soo qoray Muusena ku caayimayno, dadkana ku waanunu eegi doonaa. Lixdaad sheegayso maalintii doorashada la qabtay hadday maalin dhaaftana waadaad naga fadhiisantay ood naga ilaah wanaagsantay ood naga nebi wanaagsantay calayhi salaatu wasalaam ood naga jacayl wanaagsantay, dee waanaan islaamayniyo.
Waad mahadsantahay aarow, ku soco.
Aad buu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay Baabulaahi.
Baaba eedo waad ka fujisay horta wallaahi.
Baabulaahi aad baan ku salaamaya adiga iyo
In yaraynu aar siino, Cawil baa ku xiga markaana.
War anigu waan idiin soo koobaya. Anigu niyo hadalka kama sinaysto.
Soco.
Dee waxaan ogahayna kolley dadkoo dhan way wada arkayaan, waxba ma maldihi karayo. Ilaahay baa i abuurtay, dadkayga waan jeclahay, beeshayda waan jeclahay, xisbiga Wadani inuu guuleysto waan jeclahay, laakiin dabinada loo maleegayo ee ay iska indhatirayaan ee ilaa maalintii doorashada la qorqoray ee layidhi maalintaasay wax dhacayaan.
Anu waan kula arkaa dabinkaas isagaa
Ilaa maanta aynu u jeedno sababta aad isaga indhatirasaan, ma waxbaynu ku waayeynaa, ma waxbaynu ku helaynaa? I don't know, ma garanayo. Anigu laba degdega baan idiin sheegaya, ama diida ama doona. Kow, muddo kordhintaasi way jirtaa, waanay soo baxasaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi haddaan ku dhaarto dembi iga raaci maayo. Waa kow.
Last minute-kaana lagu sheegay.
Waa labo.
Hadhaarin horta, hadhaarin.
Inaadeer dhegeysa Baabulaahiyo.
Yaa hadhaarin horta.
Siyaasadda waa la ablaableeya, waa laga hadlaa, siyaasaddu TikTok maaha.
Waynu ablaablaynaynaa.
Realitiga labaad wuxuu yihi Muuse musharax maaha, ina Kaahin baa musharaxa, Habar Jeclana way kaa dareereysaa, durbaan beena lagu tumay.
Haye.
Ina Kaahin bay ku feeraysaa.
Habar jecel ma Ilaahay bay ahayd?
Inaadeer dhegeysamaya dee.
Ma Ilaahay baa?
Ha dhamaysto.
Baabulaahi aan dhameeyo, please.
Haddameeya.
Waa talo.
Baabulaahi waa sugeynaa, naga qasine bal.
Ukaadi please. Abtii Baabulaahiyow, sidaynu u wadnay iyo sida kale kala tee dhegeyso. Waa talo.
Niyo anigu waxaa ma dhegeysan karaya dee dumarkii carruurta u sheekay kowdhi.
Waxaasaan haysta dee Baabulahi, waxaasaan haysta ayay kaasii dadka kale sii ku haddii kale hadduu hadlo waa hadlaya.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Hadduu hadlo waa hadlaya.
Halka aniga iga siiya.
Caashay,
Baabulaahi niyaddu idiin dhisaya, dhegeysta.
Caashay, inaad sideebaad madax u noqonaysaan haddaad diidaysaan in yar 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 yaroo
Riwaayadaha waanu soo daawanay dee, waa soo daawanay ninkan wado, waa soo daawanay dadka kale sii wuu hadlay, waana hadlay, halkaa lagu xidho.
Kaalay. kasaab waxaa la doonayaa meesha niyadda la isugu
Dhiiga baraf keliya yaa akhi, dee waa
War aniga bal halkaa iga siiya niyo in badan.
Dadka kale siiya, maanta dhegeysan mayna ninkan oo kulmiyaha.
Ii kaadi please.
Kulmiyahan ma dhegeysan karayne.
Maya, xaqiiqadu waxay tahay ayay kasaabiyay realitigu wuxuu yahay qolkaaga niyadda haddii la isugu dhisayo.
Waxaynu u baahanay dad tiro badan oo sida Baabulaahi iyo Caasho iyo inaynu u yeedhano, niyadda laynoo dhiso.
Daliilkan waxaadna tusinaada.
Waan soo gabagabaynayaa. Waa arrinta labaad. Odaygii Maxamed Kaahinna waa musharax, habar jeclana dee odaygeeda iska raaci.
Edumaad yara aamustaan.
Dee Cabdiraxmaanna qoladii Habar Awal ee habeen walba sawirka la gelaysay, dee mar walba iyagu dee waa jeegaantu, waa jeegaantii. Haddaba eeg, waxaan idiin sheegayaa meesha waxba inooma yaalaan. Meeshan inaynu ka tashanno waxaynu leenahay cashuurteenna dhowr iyo soddonka sannadood la cunayay iyo beentan iyo khiyaaligan iyo waa soo waxbaa soo socday iyo waxbaa sii lugeynaya, waxbaa soo lugeynaya, intaynu iska dayno. Runta waa inaynu isu sheegnaa. Wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaa ma 90 baatiisu. Ma aha inaynu been isku maaweelino. Muuse Biixi ilaa maalintii doorashadaa lasoo hadal qaaday ilaa maanta maalinna waddadii uu marayay kamu qaldamin. Laabuuda sidii ay ahayd buu ciyaarayaa. Inuu guulaysan doono meel buu ku qortay, inuu muddada kordhisan doono meel buu ku qortay. Cidda tanaasulaysa, marba buur ka soo degaysa, marba odayaal waxay usoo qorqoreen qaadanaysa, degdeg sir jaraa'id u qabanaysa, Intuba waa innaga.
Midba wax yar loo dhiibayo, marba wax yar loo dhiibayo.
Marka realitigu wuxuu yahay, walaal Caashaay, in adeertayay, anigu niyadda dadka uma dhisi karo, dadka runtaan u sheegi karaa, laakiin been uma sheegi karo. Runtuna waxay tahay, warnimo yahow, meeshaa iyada ah ninbaa qalinkeedii haysta, wuxuu qortaa ka shaqaynaya. Xalkeennu muxuu yahay? Xalkeennu xabad buu hayo, xabaddiina waa ti layidhi ka daaya. Muuse xabaddu wax ku maqlaayo maalintaa waa kii dhuuntay, waa kii deg deg wax u aqbalay. Yaa yidhi ka daaya? Dee Cabdiraxmaan baa yidhi ka daaya. Imaka maxay marasaa? Inuu marba dee Buuni inoo soo diro oo yidhaa 9 bilood sii dhex, sii dhex. Adeeg, Buuni dhegaheenu maqashiinayaa, hadhowna commissionkaina aqbalsiinaya. Maxaad samayn kartaan? Tii baa soo noqonaysa. War markaa beenta intaynu isku dayno, runta aynu isu sheegno, sidaynu ku guulaysan layn aynu marno.
Halkaa iyada, halkaa iyada.
Wabilaahi towfiiq.
Waa nin Ilaahay baa ku jecelay ninkaas xaqiiqadu igala hadlo. Ninkaas miyaa ku sheegaysaa?
Caawa dhan afkaa muu saaray.
Inaa dee mumkino yar qaybiyo bal sugeen.
Maskaraalanow edo in yar aynu
السلام عليكم، السلام عليكم walaalo.
Edo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. In yarna yara sug. Cawlow ku soco. Maskaraalan baa ku xiga.
Aad baan cod dheer baalka waa idinka dhowraaya arda, wallaahi bilaahi bikh wey haddaan kor u qaado baalka codkayga, wallaahi waa idin gariiriyey.
Ku soco, ku soco niyo, naga daa codkaaga, annakaan wax haysiinina, ku soco hadalka, dad baa ku sugayay.
Arrintaa maanta taagan ee halkaa uu kaga hadlayo ee walaasha Caashana mataqaanaa iyadoo xusbiga laabta ka jecel ay leedahay inankaas kulmiyu yahay, inankaas kulmiya maaha. Mowqifka uu ka hadlayna waa wax soo dhacay oo marba meel in laga yariixo oo korba wax lagugu sameeyo waa wax soo jireena. Taa maanta ubuuni loo soo dhiibay anuu dhegahaagaa lasii maqashinayo, dhagahaaguna si ogolaadaan baa la doonaya. Waxaan aaminsanahay in arrintaa la isku dayi doono, dibna la isugu riixi doono. Keliya waxa inoo haray oon anu aaminsanahay hoggaanka xusbiga Wadani waxay kaga jawaabaan hadday in yar isdhaqaajiyaan ay qaataan, halkaasay ku shacab waayeen, halkaasuu Cira ku dad waayey, halkaasaa lagaga dhaqaaqayaa. Ninka anu marka waxaan ku talin lahaa oon xusbiga dhawaq dheer ugu sheegayaa, waar marnaba ha yeelina diidmadu waa biitadiinna. Wallaahi haddaad ogolaataan saasuu Muuse boqor ku noqday, madaxweynuhu dhaafaya. Asalaamu calaykum. Anu intaasaan rabay in idin sheego waa wax jira jacaylkuna.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Waa barukaadiye.
Edo iyo rasug, maskaraalan baa kaa soo horreeya, waan ku siinaya.
Horta niyow aad baan dhammaantiin nii salaamayaa. Anu waxaan hay xusbiga Wadani in badanna waan kusoo jiro, waan taageersanaa, xubin taageeraa baan ahay oo xusbiga Wadaniya in badanna waan kusoo jiray. Inay guuleystana waan jecelahay, isbedel yimaado, waayo shalay Muuse haddaan adeerkaya saarnay, maanta dad kale waar isbedel baa loo baahanya baanu nahay. Isbedel haddaba siduu ku iman karaa? Wuxuu ku iman karaa ragga maanta xilka hayaa inay raalli ka yihiin, inay waddanka usoo shaqeeyeen, ee aaminaan inay teram lahaayeen oo aanay boqortooye ahayn iyo wax laysku bedbedelaya dee oo naadida kubad ciyaarayo kubla mid soo gelinaya. Maanta haddaba mid baa jirta dee, November bay doorashadii dhacaysaa, imika bishii lixaad baynu ku jirnaa.
Waa run.
Hordhacana waynu aragno, reer Kulbiyo hordhac bay iska soo horreysiiyaan marka hore. Haddii Buuni iyo Xinif iyo afhayeen yaroo kale iyo haddii lagu soo diro waa hordhac.
Waa dhab.
Raggan commissionkana waa shan nin oo dee waa shan qof weeyaan, laba mucaarida, midna shacabka laga keenaa, labana waa xukuumaddan malaynaya, waa shantaa.
Yes.
Waa toddoba xubnood in adeer, toddoba weeyaan.
Ha, waa toddoba xubnood, sax, waa toddoba xubnood, ayaga saxsan. Toddobadaa xubnood lacagun baa loo dhiibaya, waynu isnaqaanaa inagu. Waxaa la odhanayaa un, waxaad tidhaahaan muddada xilligan kuma qaban karno dhaha.
Yaa watay wax diidaye in muddo kordhinta? Yaa raba? Ma mucaaridkaa raba? Waa may, muxaafidkaa raba. Danay leeyihiin ay markaa fushanayaan, ay muddo kordhinta rabaan, xitaa inay sii joogaan maha, waa dan.
Waana dariiqii laga soo galiyay.
Marka anigu waxaan leeyahay Mar kastoo dee aad tanaasusho, dadkan bini'aadanka ku taageersan dee moraal jab baa ku imanaya.
waa indhahaas.
Anugu doorkan waxaan leeyahay yaan la tanaasulin. Waxaynu aragnaa wadanka waxa lagu wadaa iminka, run baan ii sheegaya, waxaa lagu wadaa dagaal sokeeye oo aanu meel aanu ku dhammaanayn la garanayn ayay nimankan aan warlordsku ku wadaan.
Aad iyo aad.
Waa nimankii shalay 94-kii, waa nimankii maanta, niman maslaxad ka talinaya maaha. Waxay wadaanuun labada nin, waa labadii nin ee 94-kiina ka kowdahaa, waa ninkii shalay anagoo bartaa nabad ku jirna shidayaro noogu soo galay, waa nimankii waxaan oo dhan buuqa waddanka ka dhaliyey, waynu ognahay.
3 minutes shaashada ii garaaca edo qola xagga hoose ayuu iska xidhanayaa.
Nimankii la qayrka ahaa Nimankii la qayrka ahaana siyaasad bay kaga adkaadeen, sida ninkii Xasan Ciise waa garanaysaan ee musharaxa, codkiisa waa tii xashiishka la raaciyey.
Thank you guys.
Dhega Weyne waa tii la reebay isagoo u dhiswatee layidhi ina ciyaalada adeeru tahe. De ma anagu maxaa ma annagaa ku reebnay inanka yar adeerka weyn ina ciyaalaha ku reebo Oo commissionka hayey.
Siyaasad lagagama adkaana halkaa masow. Waxaa lagaga adkaa eeg, warya warya maskow, siyaasad maaha, ciyaar suuqnimaa lagaga adkeeyey iyo ayaa lagaga adkaaday iyo bareed indhaca.
Waan ku warramaya eeg Imka xusbigii Dhega Weyne ee u dhis
Sheegaya waa ciyaar suuqnimo.
Waa ciyaala suuqnimo wadee xusbigii u dhis ee Dhega Weyneyay wateen ina Mire Shafil markay isugu tegeen, maxaa la yidhi?
Gebigeeduba baashu.
Markuu yidhi Dhega Weyne ma yeelayo dee, ayaa la yidhi ceeri gaabaad ku dhacday, haye dee mana digtaan inanka yara haya commissionkana waa ina yaro ina adeerka weyne ciyaalo de adeerbaa wato waa Ciise Muse, maxaad naga rabtaa annaga? Xasan Ciise waa tii daadka la raaciyeen ogeyn. Nimankan ciyaala suuqnimo raggii kaga soo badiyeen maanta Dhega Weyne waa ka halkaa soo taagan. Xusbiganna waa say nii sheegay Wadani, wadankana dagaal sokeeyaa lagu wadaa. Wadanina waxaa isugu dambeynaya aakhirka Ciise Muuse Habar Yunis. Marka u dambaysana anagu xabadda Turkaygana raacinaysa, iminkaanu nii sheegaynaa, marka xabadda kulaato Turkaygaan raacaynaa, laakiin inta u dambaysana inla sii socsoconayna. Iminka soo ma maqashaan Dhegaweynaha xaggaa joogayo, Ramaax baa cararayo, Musadila baa abtiloo yahayo. Marka u dambayso ee lasii dilayo, marka u dambaysana xitaa iminkaa naloo sii sheegay waxa xabadda weyna kii raacinaysa, waa runtee, aakhirka Turkaygaan raacaynaa. Wadankan waxaa lagu